Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam, walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, soo dhawaada idin leenahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si ay u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Maasha Allah, waa ujeediin dukaankeena quruxda badan leh sida usoo qurux badnaaday, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa Kobciye Cream, waxaa ku dhaha waa Aflax Beauty Care, waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, waa Bilan Express, waxa waaye kulli waan idiin haynaa asxaabta qaaliga ee wax kasta ay u baahan yihiin caruurtii, wax kasta ay u baahan yihiin dumarkii, wax kasta ay u baahan yihiin raggii. Waa ujeediin meesha waxaa noo yaalo Kobciye, maasha Allah tabaaraka Allah, boarding waaye. Marka maasha Allah, waa kane 3 days waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waad kasoo sheekeynaysaa, aad iyo aad u qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana waxa waaye waa Aflax. Marka maasha Allah, wax meesha ka maqan ma lahan asxaabey. Maalmahan dukaankan ku mashquulsaneen, waa ogtihiin meel guri la dhisaayo ma sahlano oo wuu adag yahay. Weli waxbaa noo sii harharsan oo weli qaybta caruurta maana soo dhammaystirin. Qaybtan hadda eberka awjeedin waxaa loogu talagalay caruurtii, maasha Allah. Waxaan kaleeto idin haynaa meeshan ka maqnaynin saakooyinkii caruurta ciidda. Waxaan ku idin haynaa kareen ay nooc, bilaab ilaa dhammaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, kulli waa idin haynaa, kusoo dhawaada idin leenahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaleeto idin haynaa oo ujeediin masaasadihii ciyaalka, alaabta ciyaalka lagu dhadhansiin lahaa. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, gaariga ciyaalka lagu ridi lahaa, cunug markuu uu dhashto kii aa ku ridi lahayd oo iskaga aamusin lahayd dhibkiisa, maasha Allah. Intaanu qeyb ayuu ku naqanaa isagane, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, waxa waaye idinka inaad ka faa'iidaysatiin waaye. Marka maasha Allah, hadda cunug weyna ag fadhiyo waa ujeediin. Marka qofkii danee heesana wayna soo wici kartaa, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay. Saakooyinka ciidda loogu talagalo loo keeno waaye. Marka maasha Allah, intaa lagaa dhameysanin ha lagu arko, maasha Allah. Ciyaal yaryariis kulli, waaweyn kulli waa idin haynaa. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ee waa ujeediin, ayna kalar leeyihiin, kalar kastay leeyihiin, saasay u qurux badan yihiin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Maantayna oo imaadeen, ma fahamteen asxaabe? Waxa waaye waxa anaga keeno waa qasab idinka in lagu soo bilaabo. Weli lama gadin, intaan la gadin adinka ayaa nagu soo bilaabay. Maanta xilli dambe ala keenay. Marka maasha Allah, saakooyinka quruxda badan waa kana, waa idin keenay ciyaalka oo cadcadaan qurux badan waa ciyaalka umul ilaa 1 sano waaye kuwaan. Kuwaan sidoo kaleente ayadana ilaa 1 sano lay qaadan karaan, way yaryar yihiin. Kuwaana waaweyn iyo waxaa ka helaysiin dhexdhexaad. Waa ujeediin alaabta ciyaalka lagu ciyaarsiin lahaa. Maxaa meesha ka maqan asxaabee? Asxaabta qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, dukaanka sidaas ayuu qurux badan yahay. Waxaa idin haynaa tii birada idin badi laheyd, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waa ujeediin, shaqo badan ay qabataa, tan oo kaleente shaqo badan ayay qabataa. Marka maasha Allah, insha Allah luuqa isoo gal, anaa kuu sharaxaayo biidni Illaahi kariim. Haddii aad rabtid si kasta oo lagu caawiyo, luuqa isoo gal, insha Allah anaa kaa caawinayo, maasha Allah. Aflax waa kana kareemkan, asxaabta qaaliga, wuxuu ka samaysan yahay loos, wuxuu ka samaysan yahay caano. Wax beri wax kuu dhibaayo maba ahan. Marka maasha Allah, beri waxaan wax kuu dhimaynin, maasha Allah, waa waxa aan raadino markasta, waxa aan beri aan wax noo dhimaynin oo wejigeena bedelaynin oo kaa bixinayo haaraha oo kaa bixinayo dhibaatada iyo duruufta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ka baxaysaa oo wuu kaa caawinayaa, wax badan ayuu kaa caawinayaa Kobciye Cream original. Marka maasha Allah, waxa meelaha yayaalo laysku qaso oo maxaa la dhihi jiray oo fake fake ah oo Kobciye fake, intaa Kobciye lagu soo qoro fake-na intaa isticmaal lahayd, waxaa ku fiican Kobciye original inaa isticmaashid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saliidda madax bixinaysay, kareemkii waxaa ku dhahayo saliid, wax kasta oo yani aa u baahan tahay, hadday noqon lahayd shaambo, hadday noqon lahayd beebiyaasha ciyaalka, wax badan aan idin soo wadnaa. Asxaabta qaaliga eh, ka faa'iideysta ayaa idin leenahay. Dukaankaas quruxda badan aan idin furnay asxaabey, qof kalena uma furin, waxaa idin furnay adinka. Waa ujeedin ilaa kor xooga alaaba saaran, laakiin qaybtan ciyaalka ayaa weli berri insha Allah ayadana buuxinaynaa. Haddana waa kana, waan dadaalnay as leenahay oo waxaan ku dadaalnay sida idinka idin qanci lahayn ama idin kugu horumarin lahaynin wax kasta aad jeceshihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, mar kastana waa idin jeclahay, ka faa'iideysi wacan aan idin leeyahay. Waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iidaystiin alaabtan quruxda badan leh, mar kastaba idin anfaceyso, maasha Allah. Kareemada magacay wada wadaagaan, laakiin isku waxqabad ma ahan, isku quality ma ahan, isku tayo ma ahan. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan. Alaabtaas kor ku baangeysan ujeedid waa alaabtii kor lagu lisi lahaa naasaha, caanaha hooyada iskaga lisi lahayd markii ay dhasho. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga ah.
Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta alaabtan iyo idinka dhammaanin. Marka maasha Allah, wax kasta oo qurux badan waa idin haynaa. Maasha Allah, ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay. Haddii baby naga hesheen oo kastuumo naga hesheen oo wax kasta naga hesheen, waxa waaye suuq guuraa inaan naqan rabnaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo noo garab taagantihiin mar kastaba. Ilaahay ha idin xafido ayaan idin leenahay, Ilaahayna ha idin dhowro. Maasha Allah, haddaad channelkayga ku cusubto, maanta kusoo biirto, waa kaga mahadcelinaya insha Allah. Waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan ama markasta noo garab taagan tahay ama noola garab taagan tihiin dhiirigelinta. Marka Ilaahay ha idin xafido. Marka waadna ku mahadsan tihiin iya maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waa qaybtan qaybta caruurta loogu talagalay. Waa kana intuu ka bilaabanayaa. Waxaa u bannaan koow, labo, saddex, afar, shan ilaa lix godaa u banaan insha Allah. Maanta waa ka gaari weyne intaan ka buuxinayno, beriyaa idin buuxinayna insha Allah. Kadib ayaan idinkaga soo duubeynaa wixii aan ku buuxinay iyo wixii aan ka hagaajinay biidni Illaahi kariim. Marka asxaabta qaaliga ee waxaa idinkaga faa'iideynayaa baby carriga kursiga leh oo ilmaha lagu qaato, sida loo xirxirto insha Allah. Ka faa'iideysi wacan aan idin leeyahay asxaabta qaaliga dhammaantiin. Maasha Allah, baby carriga waa kanaa, saanu kusoo baxaa horta markii la xirxiro. Ee see loo xirxirahay? Sidii loo xirxiro maama muddo badan iga sugaysa walaahi. Cunuga markaa oo xiratid, saana u qaadan kartaa, kana u qaadan kartaa, kana u qaadan kartaa, saddexdan design aa u qaadan kartaa oo isticmaali kartaa. Markaa sidii loo xirxiraa insha Allah nala wadaaga insha Allah, nala daawada insha Allah. Kani kanoo kala fogsan yihiin. Intaa iska gelinaysaa, shinyeerkaas iska gelinaysaa. Waa ujeediin, meeshaasaa dhab la isku siiyey. Kadib shinyeerkaasa xiraysaa. Waa la bixiyey, waa saasaa u surtumahu dhii waa ku siiyeysaa, waad xirtay. Markaa xirtid waxaa sameynaysaa, waa kaasa kan hadda anaga waxaa dadkeena u xirno, anaga labadeena lena hadda dukaanka joogno. Saana u xiraysaa, waa ujeedaa maho. Waa kaasa. Waa kaasa, saas aa yeelaysaa. Haddaa rabtid saasaa u yaraysan kartaa, haddii arabtidna waa weynaysan kartaa. Waa kaasa. Hadda cunug inaa xaarta hore hore u xiratid maaho, saana yeelaysaa. Gadaal waa iska dhuujisay, hore usoo wareejinaysaa. Hadda gadaalaa la dhuujinayaa, dhuujiskana waa wada aragteen. Geedkan isgeliyaha ka hoos, sharootaa ka hooseyso, sharootaa ka hooseyso. Waa kaasa. Kursigan waa kursiga cunug fadhiisan lahaa.
Inta ku xiri kartaa.
Marka ujeedin inta laga xiri karaa.
Inta.
Iskili haya. Waa kaasa. Raalli ka ahaada, xoogaa suuqa joognaa, haddaa qeyl maqlaysiin. Waa ujeediin, saasaa loo xiray. Cunug intaa laga fadhiisanaa, cunug meeshaas ku fadhiisanaa maaho. Intan madaxiisa waaye, madaxaa ku ceshanaa, madaxiisa meeshaas ku ceshanaa. Waa kaasaa, waa diyaarsan yahay.
Kuwaan garbihi.
Kanoo kaleeto garbihii waa kana garba maaho.
Kan cunuga lagu ceshtaa.
Ha, haddaa rabtid, hadduu cunug yaryahay.
Cunug weyn yahay.
Ha.
Waa fure.
Sax.
Saab qaaday.
Ha, okay. Haddaa cunug wariga yar yahay, waa ujeedin, saana u qaadanaysaa oo cunug weyn yahay. Hadduu cunug yar yahayna, kan iyo kana isku xiraysaa, kan iyo kana dhab isku siinaysaa. Marka oo si uu kugu yaraado, cunug usoo dhawaado. Cunug markuu yar yahay waa xoog badan ma lamaho, aad ma u buurno. Marka maasha Allah, warqadaas haddii uu ku watane, warqadaasaad ka fiirsanaysaa insha Allah. Fiidiyogan dhameyso, maxaa la dhahay, si aa u faa'iidid oo maxaa la dhahay u baratid. Waa ujeedaa hadda naagtan haddii oo sawirka kaa soo haray.
Waxaa ah kan inaad markaad.
Ha.
Ha.
Inaad garbaha san u xirtid.
Haa, waxaa muhiim ah markaa hoos xirtid, kaasna gorba inaa xirtid, si oo adiga oo labada qayb cunug kaaga xirnaado oo kaaga dabacsanaanin. Marka inaa ka faa'iideen aan umalaynaya insha Allah. Inta baby carriga iga sugaysay oo dhan waxaan leeyahay videogan aan igugu talagalay inaad ka faa'iidaystiin insha Allah. Oo markasta waxa waaye mashquula iska ahayn maalmahan, raali naga naqda haddaan ugu soo dadaasheen, raali ahaada idin leeyahay. Saas uu qurux badan yahay hadda mid hay. Marka asxaabta qaaliga, haddii aad rabtid inuu cunuga aad kusoo laabti karo, haddaad kusoo laabi kartaa. Haddii aad meel qorax socotid oo kaleentane, saasaa ugu laabaysaa si oo kugu noqdo cunuga qorax dhan kaaga arkin iyo iftiinka tirada badan leh. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaan idin leenahay, waan idin jecelnahay, soo dhadhawaada idin leenahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, waana kasii bixinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.